Joogteynta ama furaha guusha iyo horumarka. Joogteyntu waa mid ka mid ah dabeecadaha ugu muhiimsan ee qofka guul u horseeda. Waa awoodda aad isku xakamayso si aad uga dhabayso hadafyadaada, xitaa marka ay jiraan caqabado ama aysan niyadaadu wanaagsanayn. Dadka guulaystay aan ku dayanno ma laha kaliya hibo, laakiin waxay leeyihiin karti ay si joogto ah ugu shaqeeyaan himilooyinkooda. Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa muhiimadda joogteynta, sida loo horumariyo, iyo tusaalooyin ku saabsan dadka nolosha guul ka gaaray iyagoo ku tiirsan joogteyntooda. Haddaba maxay tahay joogteyntu? Joogteyntu waa awoodda isxakamaynta, inaad iska ilaaliso waxyaabaha kaa mashquulinaya hadafkaaga, ama aad samayso dadaal joogto ah, inaad si isdaba jooga ugu shaqeyso yoolalkaaga xitaa marka aysan niyadaadu fiicnayn. Iyo adkaysiga caqabadaha, inaad ka gudubto caqabadaha oo wajahdo adigoo aan joojin dadaalkaaga. Tusaale, libaaxyada duurka ku nooli way ku sabraan, waa ayna joogteeyaan. Waxay raadiyaan ugaarsiga saacado badan xitaa haddii aysan isla markiiba helin cunto. Haddaba, waa maxay muhiimadda joogteyntu? 1, waxay dhistaa guul joogto ah. Dadka guulaystay waxay og yihiin in guushu aysan ahayn mid si fudud lagu gaaro. Waa wax aad ugu baahan sabar iyo shaqo joogto ah. 2, waxay xoojisaa kalsoonida. Markaad joogtayso dadaalkaaga, waxaad naftaada ka dhigaysaa mid ku kalsoon awoodaheeda. Tusaale, qofka si joogto ah u barta wuxuu dareemayaa kalsooni marka imtixaanka uu galo. Waxay kaa caawinaysaa ka guuleysiga caqabadaha. Joogteyntu waa hubka ugu weyn ee lagula dagaallamo caqabadaha nolosha. Tusaale, Nelson Mandela wuxuu u adkaystay sannado badan oo xabsi ah isagoo aan lumin riyadiisa ahayd xorriyadda dadka Koonfur Afrika. Haddaba, maxaa ka hortagi kara ama caqabad ku ah joogteyntaada? 1, cabsida iyo fashilka. Dad badan waxay ka cabsadaan inay guuldareystaan, taasoo sababta inay joogteynta ka baxaan. 2, xirfad la'aan iyo istabcin. Marka aadan awoodin inaad naftaada xakamayso si sahlan, aad ayaa u niyad jabi kartaa. 3, diiradda oo lunta. Waxyaabaha mashquuliya sida baraha bulshada ama howlaha aan muhiimka ahayn waxay kaa hor istaagi karaan inaad joogtayso dadaalkaaga. Haddaba, sida looga shaqeeyo joogteynta. Ogow sababta aad u doonayso guusha. Marka hadafku cad yahay, way fududaanaysaa inaad ku adkaysato. Tusaale, qofka doonaya inuu barto xirfad cusub waa inuu ogaadaa faa'iidada xirfaddaas uu leedahay mustaqbalka. Samee nidaam maalinle ah ama liis hawleed. Hawlaha maalinlaha ee habaysan waxay kugu caawinayaan inaad horumar joogto ah samayso. Tusaale, haddii aad rabto inaad caafimaadkaaga hagaajiso, samee jadwal jimicsi oo maalinle ah. 3, naftaada ku abaalmari. Markaa guul yar gaarto, naftaada ku dhiirigeli abaalmarin. Tani waxay kuu fududaynaysaa inaad dadaalkaaga sii wado. 4, isxakamee. Ku dadaal inaad iska ilaaliso waxyaabaha kaa mashquuliya hadafkaaga. Haddii aad wax baranayso, iska ilaali isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada. 5, ka baro dadka guulaystay joogteynta. Akhri taariikhda dadka caanka ah ee halganka ku gaaray guusha. Waxaa la sheegay in Michael Jordan, halyeeyga kubadda kolayga, uu ku celcelin jiray toogashada kubadda 500 oo jeer maalintii si uu u horumariyo xirfadiisa. Ma ahayn wax sahlan, laakiin wuxuu ogaaday in guushu ku jirto ku celcelinta iyo joogteynta. Joogteyntu waa jidka kaliya ee guusha lagu gaaro. Haddaba saaxiibayaal, joogteyntu waa qalab muhiim ah oo kaa caawinaysa inaad gaarto guulo waaweyn. Waa waxa ka dhigaya mid ka duwan dadka kale oo noloshaada ka dhigi kara mid guul leh. Si aad joogteyn u yeelato, maskaxdaada u tababar, hadafkaaga u caddee oo ka shaqee. Intaas ayuu muuqaalkeenu ku egyahay. Fadlan haddii halkaan nala soo gaadhay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkeena like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.